زوجتك وأنكحتك صفية محمد يعقوب Malaaq Derow بوكالة وليها إياي بإذنها، ومهرها 50 غراما ذهبا سنغافورة، حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Safiye Malaaq Derow Maxamed Yacquub in wakiildi awje meherje 50 garam dahab Singapore ya kiin guuri, meherkaasina nikaaxas aqbal.
Aqbal.
Safiya dheh, Safiya Malaaq Yacquub, meherje 50 garam dahab Singapore ogolaade.
mehershe dahab Singapore Ogolaade.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Oo ardayda awja malaagay i kuri aboojay malaaghay ya ardayda lisku meheri, dad sharaf lew, dad walhabaradi yoo dhanba, mayba lenaa ardayda Ilaahay ardayda ubad khayr qab iska sii, wanaag iyo sharaf dad le tiin, dad leesan dhalay isiin sharafa letiin, sharaftii oo ardayda isku guuriyay, waalidiintii isku guuri ha ku bahasan lena, dad ha ku bahawna etiin, maybasan lena Ilaahay ubad khayr qab iyo wanaag isku fala. Inta roogdana mayba lena ardayda isiin hambalyadan oo dadkun walaaladan ah oo waalidiintan ah oo arday intiin isku dhiiban awlaaditaan oo sharaftaasna lahaninka qiimayay oo lahaninka weeri lahan unuun aan ku qiib galnay. Sharaf leyna awalba sharaf lahayana dad sharaf leh ka dhaladeen. Obuyaajon waalidiintiyon hortaba aalubeed ahaayaan leeray aalubeedka dadka dhow maslahalaayo hata dhoo iska darsamo la galay. Malaag Derow soylay kala bilaawtee ka aale awalkii hor wala diidi jaray. Maybuaha maysan lana dad wanaagsan helay. Irbtaasna hal weydiiyey Nabi Muhammad ka abtirsadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lankasteeb mansabka isu inta ka fadhiyo ka salaame. Salaanku dib, may gaar ahaan intan ku salaamay beela Disow oo marka mayba waa geeka xafladan aroos inta ka qabati, gabarti iyo kurikana mayba ku dhaladeen. May gaar ahaan salaamay Malaaq Derow Yaaquub oo gabartiitiis geeka USA ka kuleelay si USA sheegay. Marka xafladii iyo farxadii kula qeyb qaadaday gabarti iyo marka mayba malaaga iyo marka mayba ahaa ehelka gaar ahaan iyo hooyada oo fadhiidan goon ahaan salaame. Salaanku dib, se la sheegay un mayba ninka weeri markhaata. Walaa geeka markhaatada ku nagad walaa anka farxad badanna marka mayba guurku waay. Guluule mayba la reetaan ka khayr badan tan oo marka guurku, tan ka shar badan mayba reetaan oo marka mayba talaaqo mase mayba ka shar tabaw inaad markhaati ku nagato. Marka ka faraxsangna inaynu kula qeyb qaadano gabirtaasaas sharaftan leh. Marna marka mayba aadiya ahlul beytata, marna awshe ugaas ey inay marka dhiibowsha unu geeka ku qeyb qaadanoon marka ka faraxsana odayaasha dhaqankuna afjoo ka hadalaan. Tan lamaad walaalkay hadee marka mayba malaaga baa walban dhaafna wala dardaarmi. Marka walaalkay Maxamed Aadan mayba bal siiyay geeka gabar oo eed in sharaf badan walna barati afiifad e marka mayba waa qoys oo marka ba ahlu sharaf an ha ku jeed. Salakiin sheego Ilaahay idin sheegay inaad dardaartaas ku baha doontona rajeeyaan. La dhedheel marka gabartaas anka dheeliyo kalena maybu ahaa safayl maybu ahaa dhaqoyo kalena. Marka qoyskana qoys oo baraaray oo dhaqmeen Ilaahay ku weelo. Qoyska marka geeka inta maybu ahaa markhaati iyo maybu ducaawo lin roog. Marka walaa kalena dase dhalinyarada si sheekha kala dardaarmaya inay guurka la badiyo. Marka intaasa kala dardaarmaan. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr lana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waylay inka hambalyeeyana lamaada qof oo geeka aroos inta ka dhiyay Safiya Maxamed, wayba siin lana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dardaaran i waano wali la sheegay fadi mas'uuliyiinta intaa surminga sheegeen. Unina dardaarankaas lay hoojiyaan wayba lana Maxamed dardaaran kale makiin dhaman. Inta haddanta laka sheegay oo badqaadata inta nibada kiinka dhisanaadaas ariitanan wayba ku aaminsana gabar boqorada akhlaaqle, afgaabano diinle, adigna saasoo kale lanko dhalinyaro e akhlaaqle walbaradi oo isreebow inaad eto wayna rajeeyane inay reerkiin si nabada Ilaahay siinka dhaga dadkay baraaray oo may leeraay caafimaad iyo nabad ku wada noolada in Ilaahay siinka dhig. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka fadhiya meeshaan, nin qof kastaba darajada uu ku joogo ama mansabka uu ku joogo aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War badan meeshaan kama furno. Mar haddii la guuriyey dhallinyaradii iscalmatay, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo kulankiinna. Dardaaran idiin dhimanna ma jiro. Dardaaranna waxaa la dhahaa mogtay gurigu ku haraa. Waxaa la rabaa caqligiinna iyo garashadiinna iyo inaad ku dhaqantiin hadduu Ilaahay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allaahu lakumaa, baaraka calaykumaa, wajamaca baynakumaa fii khayr. Howlahan oo kale markay dhacaan, ducada nebiga taasay ahayd sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, gurigii lagu nasto, lagu nagaado Allah ka dhigo, gurigii lagu barwaaqoobo, gurigii lagu dhuroobo, owlaad saalixa oo dalka iyo diinta iyo ummadda wax ku soo kordhiya Allaha idin siiyo insha Allahu. Ilaahay isku kiin dhowro, Allah isku kiin barakeeyo. Hambalyo aan idin leeyahay. Midda labaadna, qof walba waxaan ku salaamaa mansabka iyo maqaamka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. War badan ma furna. Maanta waxaa waaye boqortooya meesha isku guursatay. Marka inaan hambalyayno oo idin dhahno Allah isku kiin barakeeyo, waxaan ahayn oo furan ma leh. Malaaq Deerow iyo odayaasha dhaqankan waa mahadsan yihiin siday noo sharfeen. Idinka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Gabadha walaalkeen waxaan leeyahay, gabadha haddii waa maqlaysa, waxaa lagu yidhi gabadha dhaqaale ilaali. Guryaheena beryahan aaday u burburaan. Markii la isguursado horaa la iska furaaya, in laisfurin, ha laysku sabro, ha laysku adkaysto, ha laysku dulqaato. Guriga dulqaaduu ku dhisan yahay. Waalidiintii annagana dhalay ilaa ay ka dhimanayeen waa isqabi jireen. Waxaan hadda waa la isfuray, waa la kala tegay lalee, ceeb waaye. In guryaha maaragtay la ilaaliyana waa idinkula dardaarmayaa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku gebagabaynaa warkayga. Aroos lagamana raago, lagumana raagay. Maxaa tiri dhahaan? Aroos lagumana raago, lagamana raago. Macnaha maana malha ku daayaw, maana malka daayaw. Marka insha Allahu Allah isku kiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doo dhammaaday beriida kooy way lahaa walaalaha geeka anta mehersho on roogna, Ilaahay iska barakaaye. Guurkan haato way leeray iriidi biliya iska nagi aftiinka leere. Yo iska macnaha khayrkii oo dhan yo isla qaadadeen. Dardaartay walka eray walaalkay way lahaa gabar malaaga lakasi oylkin ku baahanya inay na kaata nocoje lankasta mahelna oo isla waayo. Tiisaal maal Ciise Huro ka tilmaamay oo muto isla faday alafkay nagati eraykin haatula fade. Safiina way lahaa, Safiya diso way leeray dareer badanyi. Doorodeeli idisow ay dareer badan leere. Marka ida martidii ha badata sabarsha lahaw. Odayaal wiigna madagaa jaran Cusmaan Sheegow iyo Malaagdeero, lama oday oo Soomaali dhatiye magii karaamo kalew dabsho horma dangna idiyo marto horma kuzuulna ida saasanagadaas adiin inay kaato oo nooca sayti indiyaarsanaato ho Ilaahay er munaasabada ka bacdana gaboobay hal ningadeedoy gurbaanto weertoy aroos farxadiis hal aragoy. Bilmunaasaba dhegaagay walbadan ma dheegna dhawaantun disow Deeqla magaagi Deeqla meel kale anguuri aw malaag ree awoge harin ya harin Deeqla la baxeen. Marka arrinta malaagina rooga bal arrintaas meelan dhiidoy hoob oo saas haata una garwaala Deeqlila bahano iritun lakumooda malaagi garwaaladii dheegahay walaaliyo yarow wasiir Fanax rooga hoob magaagun geeka meel nindhiina una wali geeka damboy una garwaala Deeqlila baahan. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.